Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa maadadii af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena 19aad ee buggeenna. Ciwaanka maanta aan qaadanaynana waxa uu yahay doorashada riwaayad. Doorashada riwaayad qeybtiisa koowaad ayaan qaadanaynaa. Ardayay, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa hala soo baxo, sharaxaadda macalinka si wanaagsan dhugmaha ugu yeesho, sharaxaadda dheeriga iyo macalinka waxyaabaha dheeriga uu bixinayo aan la socono hadduu Alla idmo. Waxaan filayaa arday walba inuu diyaar yahay. Sidaan hore u sheegnay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena 19aad. Ciwaankana waa doorashada riwaayad. Cashirka qeybtiisa koowaad ayaan qaadanayna hadduu Alla idmo. Waxaan dhahnay marka riwaayadda aanu dooranay, aan u dooranay cutubka, waxaa la yidhaahdaa Aqoon iyo Afgarad ayaa la yidhaahdaa. Waxaana la curiyey oo la alifay sanadku markuu ahaa 1972dii ayaa la alifay. Riwaayaddu waxay marka xambaarsan tahay xog iyo war u baahan in kol kale ama mar kale dib loo sheego. Xogo badan oo isdul saaran oo sharaxaad in laga sii bixiyo u baahan ayay xambaarsan tahay riwaayaddu. Waxaan dhahnay riwaayadda aan u dooranay cutubka waxaa la yidhaahdaa, magaceeda maxaan ku sheegnay? Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad, waxaana la curiyey 1972dii. Riwaayaddu marka waxay xambaarsan tahay oo ku jira xog iyo macluumaad iyo war u baahan in kol kale dib loo sheego. In badan oo lama fahmayo marka hadda, maadaama af Soomaaliga naftiisaba dadka uu ereyadii iyo suugaantii isticmaalkeedii uu kusii yaraanayo, waagaasna Soomaalida suugaanta ay hodan ka ahayd. Kooxda xilligaas marka hormuudka ka ahayd curinta iyo baraarujinta maskaxda dadweynaha oo ku sugnayd marka kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeedii waxbarashada ee Lafoole ku sugnayd, ayaa curiyey riwaayad wax weyn ka beddeshay habkii golayaasha tixda loo dhigi jiray. Habkii tixaha iyo maansada iyo loo dhigi jiray wax badan ka beddeshay ayay curiyeen. Waxaan dhahnay, intaanan ka bixin, riwaayadda aan u dooranay cutubka waxaa la yidhaahdaa Aqoon iyo Afgarad oo la curiyey 1972dii. Riwaayaddu waxay xambaarsan tahay xog iyo war u baahan mar kale in dib loo qoro, loo sheego. Kooxda xilligaas hormuudka ka ahayd curinta iyo baraarujinta maskaxda dadweynaha oo ku sugnayd marka kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay curiyeen marka riwaayad wax weyn ka beddeshay habkii golayaasha tixda loo dhigi jiray, wax badan ka beddeshay ayay curiyeen. Riwaayadan waxaa wada curiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Abwaan Siciid Saalax Axmed. Sidoo kale, Allaha u naxariisto, waxaa wax ka curiyey Abwaan Maxamed Xaashi Damac Gaariye iyo Muuse Cabdi Cilmi oo loo yaqaan Gadle, Muuse Cabdi Cilmi Gadle. Marka curiyayaasha riwaayaddu waxay ahaayeen hooballadii ugu horreeyey ee aqoontooda ay gaarsiisneyd heer jaamacadeed ayay ahaayeen. Marka abwaanadan hadda afartan soo sheegnay waxay ahaayeen abwaanadii ugu horreeyey oo riwaayad ama suugaanta ama curiya aqoontooda ay gaarsiisnayd heer jaamacadeed, maadaama Soomaalida marka hore aqoontooda waayo aragnimo iyo ay u badnayd oo cilmiga maadiga uu ku yaraa, ayagaa ugu horreeyey. Marka aqoontii ay ka heleen kulliyadda waxbarashada ee Lafoole iyo diraacnimadoodii ay u lahaayeen maansadii iyo suugaanta waxay dhaxal siisay in ay marka ilaa maanta noqdaan horyaalka maansada iyo murtida Soomaaliyeed. Ilaa weli bedelkoodii iyo dad meeshay maansada gaarsiiyeen iyo suugaanta ay ka gaareen ka gaaro waa dhif iyo naadir ilaa weli. Marka waxay isku darsadeen Tii dhaqankii iyo aftahanimadii iyo suugaantii iyo miyigii iyo dhaqankeena xeel dheera ay u lahaayeen, iyo tii maadigii aqoonta ahayd iyo waayo aragnimadii adduunyada kale, casriga cilmiga cusub ay isku darsadeen. Waxaan dhahnay marka riwaayadda waxaa wada curiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo sidoo kaleenta Abwaan Siciid Saalax Axmed iyo Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Damac Gaariye iyo Abwaan Muuse Cabdi Cilmi Gadle. Afartaas abwaan ayaa wada curiyey. Curiyaasha riwaayadda marka waxay ahaayeen hoballadii ugu horreeyey ee aqoontooda ay gaarsiisay heer jaamacadeed ay gaarsiisneed ayay ahaayeen. Aqoontii marka ay ka heleen kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole iyo diracnimadoodii marka suugaantii maansada Soomaali ay u lahaayeen waxay dhaxal siisay inay marka ilaa maanta ay yihiin oo ay noqdaan horyaalka maansada iyo murtida Soomaaliyeed inay noqdaan ayay gaarsiisay. Aqoon iyo Afgarad waxay marka ka curatay arrin indheergaradnimo ah, arrin marka waayo aragnimo dheer indheergaradnimo ah oo ay marka hoboladaasi ka dhex arkeen hanaankii waxbarashada ee ka socda kuliyadda dhexdeeda, kuliyaddii waxbarashada Lafoole ka dhex socday, waxbarashada Lafoole iyo tababaradii barayaasha iyo macalimiinta la siinayay ay ka dhex arkeen, maadaama ajaanib ay imaanayso, sidii loo tababara, dhaqankii sidii loogu guura, wixii oo dhan lagu dabaqayo. Sidoo kale waxay curiyaashu marka sheegeen in faafreeb xaddhaaf ah, tafaftir xaddhaaf ah lagu la mariyey oo culays badan marka ka qabsaday sidii ay marka ugu dhaadhicin lahaayeen dowladda in lasoo bandhigo oo loo soo bandhigo dadweynaha, maadaama xilligaas dowladdii kacaanka ay tirinaysay murtidii iyo suugaantii iyo Soomaalida wax ugu sheegtaan wada sarbeeb laisugu sheegayay, wax walboo la sheegay marka dowladdii ay u arkaysay in lagu dhaliilayo waxqabadkeedii waxeeda, wax walba oo soo mara aad ayaa marka faafreeb iyo tafaftir loogu samayn jiray. Abwaanada marka waxay sheegeen intaanay inka badanba inay curin lahaayeen oo ku dabaqi lahaayeen aqoontii iyo is-afgarad la-aantii ka socotay, qof walba dhaqankii banaanka uu kasoo bartay oo inuu rabo marka ku dabaqa aqoontii waayo aragnimada uu kusoo kordhiyay iyo dhaqankeenii suubanaa wuxuu ka aaminsanaa isqabad la-aanta, is-afgarad la-aanta ka dhexaysa dad yowgaas inay suugaan badan ku cabiraan ayay rabeen. Maadaama marka dowladdii ay joogto faafreeb badan iyo tafaftir badan la marinayo, ayay marka culays badan kala kulmeen sidii marka dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa waxay rabeen oo ka dhex guuxayo dhan inay sheegaan. Qayb ka mid ah na soo gaartay marka, oo intii lasoo tafaftiray maaha, intii kale waa waxaa na soo gaaray. Aan gadaal ugu noqono marka Aqoon iyo Afgarad. Riwaayadan aan cutubka u dooranay ee Aqoon iyo Afgarad la yiraahdo waxay ka curatay arrin indheedgaradnimo ah oo ay marka hoboladaasi ka dhex arkeen hanaankii iyo habkii waxbarashada ee ka socday kuliyadda dhexdeeda, kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, iyo sidoo kale tababaradii la siinaya macalimiintii VB da loo yaqaano, macalimiintii xilligaas la tababaraya ka qayb qaadanaysa ama ololaha horumarinta af Soomaaliga ama ka qayb qaadanaysa horumarinta reer miyiga iyo macalimada aada u badnayd. Marka tababarayaashii tababaradii la siinayay barayaasha ay macalimiinta la siinayay ayay marka indheergaradnimo ka dhalatay ay ka curiyeen. Sidoo kale waxay curiyaashu sheegeen, abwaanadii hadda aan soo sheegnay waxay sheegeen in faafreeb iyo tafaftir badan oo xaddhaaf ah, aada zaa'id u ah la mariyey oo ay culays badani marka ka qabsatay sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dowladda in la soo bandhigo, in loo soo bandhigo dadweynehi ay culays badan kala kulmeen. Waxay sheegaan waxaanad ka wada in la yidhaha ayagii dacwo loo qabsado, in badan ay kala kulmeen. Marka riwaayadda marka aan cutubka u curanay ee magaceedu uu ahaa Aqoon iyo Afgarad, riwaayadda marka waxaa lagu furay ereyadan soo socda ayay marka ku bilaabanaysa. Ereyadan soo socda ayaa lagu furay marka: alifkii khaldamaa albaqru ku dhibaaye, sida ay ila eg tahay asraarkan dhexdeenniyo taladan abyi weyne, waxa keenay amuurta aqooni waa iska halkeeda, afgarad baase la waayey, afgarad baase la waayey. Riwaayadda ereyada lagu furay marka waxay sheegayaan alifkii khaldamaa, hingaadii iyo alifkii iyo alifba'dii ama hingaadii khaldantaa albaqru ku dhibaya. Qur-aanka marka alifka haddii hingaadii alif axmaalihi uu kasoo khaldamo, albaqru ku dhiba, adoo baqaro sii maraysid ayaa alifkii weliga uu ku dhibaya. Marka sida ay ila eg tahay asraarkan dhexdeenna, amuuraha iyo sirtii wixii dhexdeenna ah, taladan abyi waynay iyo taladii aan dhammaystiri waynay.
Waxa keenay amuurta, amuurtan asraarta ka dhexdee ninka iyo taladan dhamaystir malaya, waxa keenay amuurta, arrintaas waxa keenay aqooni waa iska halkeed, aqoon xagga iska dhiga, afgarad baase la waayo, waa la is afgaran waayo. Aqoontii iyo qof walba iyo cilmigii horumarkii iyo wuxuu u gaaray iyo la yimid iyo wuxuu soo bartay halkeeda, is afgaradkii soomaalinimada iyo dhaqankii iyo wixii la fahmi waayo ee ereyadaasi ku bilaabanaysa. Marka ereyadu waxay leeyihiin marka: alifkii khaldamaa albaqru ku dhibaayo, sida ay ila eg tahay asraarkan dhexdeenniya taladan abyi weynay, waxa keenay amuurta aqooni waa iska halkeeda, afgarad baase la waayay, afgarad baase la waayay. Fariimaha ishuwan ee isku dhex jira, isku maldahan ee riwaayaddu siday waa kuwo loo baahan yahay in mar kale dib loo sheego, in kol kale dib loo sheego ama la isu sheego. Marka maantay habboonta in aada la isugu sheego. Marka fariinta koowaad waa mid ay marka curiyaasha sheegeen ee ku saabsan is-afgaran waaga ka dhex taagan bulshada, oy sababtiisa marka aqoon-yahanadii dalka ku soo laabtay oo la yimid kala duwanaansho af, waa kala afarta kow, nina Ruushka wax kusoo bartay, nina Yuruba wax kusoo bareeyey, nina Afrikada kale. Afkaartii ay kala xambaarsanaayeen ee quwadihii markaas iyo cilmigii iyo maadigii iyo afkaartii kala xambaarsanaayeen kala duwan, hab nololeedkiina ku kala duwano, qaab nololeedkii bulshooyinkii dhaqamadii ay soo rareen iyo kii Soomaaliya oo isdiidayo, iyo fikir dhaqan dhaqaalaba intaba ku kala duwanaa aqoon-yahanadii soo laabtay marka oo ay ka soo rarteen marka dalalkii kala duwanaa ay wax kusoo barteen. Aan ku noqon marka, fariimahan ishuwan ay riwaayaddu siday waa kuwo loo baahan yahay in kol kale dib loo sheego ama maantaba la isu sheego. Fariinta koowaad ay riwaayaddu xambaarsanayd waa mid ay curiyaasha sheegeen oo ku saabsan marka is-afgaran waaga ka dhex taagan bulshada, bulshada is-afgaran waaga ka dhex taagan. Sababtuna maxay ahayd? Waa is-afgaran waaga ka dhex taagan bulshada oo ay sababtiisu tahay aqoon-yahanadii, dadkii wax soo bartay ee dalka ku soo laabtay, maxay la yimaadeen kala duwanaansho af, waa kala af, kala duwanaansho afkaar, waa kala fikir. Nina midowgu suufiyatay afkaartiisa u xambaarsanaa, ninkii kalena dhinaca kale u xambaarsanaa, iyo kala duwanaashada sidoo kale habnololeedkii loo noolaa meeshii uu ka yimid iyo Soomaalidii iyo migii iyo dhaqankeedii kala duwanaashihii, iyo sidoo kale kala duwanaanshaha fikir dhaqan dhaqaale oo ay kasoo rareen oo ay kasoo barteen marka dalalkii kala duwanaa ee ay wax kasoo barteen, ay kasoo kala guuriyeen. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd inay iyagu is afgartaan, aqoon-yahanadii dalka dibaddiisa wax kusoo bartay inay ayaga is afgartaan inta aanay qaranka waxba u qabanin oo hawshii qaranka aysan gelin, aysan waxba u tarin. Riwaayadda ama maadayska marka, riwaayaddu ma eedeynayso dadka dibadda wax kusoo bartay oo keliya. Riwaayadda hadda aan ka hadalnay, Aqoon iyo Afgarad, eed uma soo jeedinayso dadka wax soo bartay oo keliya oo Soomaalida ah, laakiin waxay eed usoo jeedinaysaa oo gujinaysaa dhammaan dadka Africa wax usoo bartay oo dhan, qaaradda Africa ka tegay ee adduunka kale usoo laabtay, qaaraddii madoobe ee la gumaysanayo oo dhan, waayo way ka sinnaayeen fikirka ay ku kala duwan yihiin iyo waxbarashadooda oo ku salaysan deegaano kala duwan. Africa oo dhana waxay ka mid ahayd markaas, maadaama markaas dowladnimadii iyo wixii ay wada qaadanaysay, waxay ka midaysnaayeen sida Soomaalida haddaba ay ugu dhiban tahay dalalkii wax kusoo barteen, dhaqamadoodii iyo waxbarashadoodii iyo fikirkoodii usoo xambaareen ayay ku kala duwanaayeen. Arrinta ugu horeysa marka waxay ahayd in iyaga ay is afgartaan aqoon-yahanada inta aanay qaranka waxba u tarin. Riwaayaddu ma eedeynayso dadka dibadda wax kusoo bartay oo keliya ee Soomaaliyeed oo Soomaalida ah ma eedeynayso, laakiin waxay eed usoo jeedinaysaa oo ay tilmaamaysaa dhammaan dadkii Africa wax usoo bartay oo dhan, waayo way ka sinaayeen fikirka ay ku kala duwan yihiin dhammaantood, mid walba meeshu kusoo bartay kan kale inuu uga duwan yahay, iyo waxbarashadooda oo ku salaysan deegaano kala duwan. Sidoo kale marka waxa ay riwaayaddu taabanaysaa in gumaysigii baxay dalka kaga tagay maamulkiisii iyo dad usii tababartay. Marka dadna uu usii tababartay, ama Talyaani ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, Soomaalida gumaystihii gumaystay. Riwaayadda waxaa kaloo sheegaysa oo ay taabanaysaa in gumaysigii baxay dalka kaga tagay maamulkiisii iyo dad uu sii tababartay si ay marka usii wadaan fikirkiisii.
Fikirkii iyo dowladnimadii iyo wuxuu ka aaminsanaa iyo afkaartiisii si ay usii wadaan, waayo iyaga laftooda waxaa ka dhex taagnaa is-afgaran waa. Talyaani, Ingiriis, Ruush, hebel, Faransiis, kulliga nin walba afkaartiisoo watay. Gumaysiga naftiisa dhexdooda waxaa ka dhex taagnaa is-afgaran waa ayaa ka dhex taagnaa. Ay riwaayadu ku sheegaysa marka dhaqankii Ingiriiska ka tegay iyo dhaqankii Talyaaniga uu ka tegayba inuu is-afgaran waaba uu ka jiray naftiisa ayay sheegaysaa. Qaybtii koowaad markii cashirkeenna aan kaga hadlaynay riwaayaddii aan u dooranay oo ciwaankeeda u ahaa Aqoon iyo Afgarad, qaybteeda koowaad ayaan hadda soo qaadanay. Waxaana kusoo baranay in aqoontii iyo dadkii Soomaaliyeed dibadda wax kusoo bartay ay la soo noqdeen afkaaro kala duwan, intii aqoontoodii wax ku qabanin oy qaranka u qabanin inay ayaga is afgartaan ay ahayd. Abwaanadii curiyey oo afarta ahaa riwaayadan curiyeyna arrin waayo indheergaradnimo ah oo ka dhex jirtay kuliyadda, ka dhex arkeen kuliyaddii jaamacadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka dhex arkeen ayay marka ku curiyeen. Qaybtaasaan marka soo qaadanay. Qaybta labaadaan si fiican ugu sii faahfaahin doonaa. Waxaan gelaynaa marka waxqabadkan labaad ayaan cashirkii hadda aan soo qaadanay ku tijaabinaynaa. Marka waxaa nagala rabaa annagoo adeegsanayna fahamkii iyo kasmadii aan ka helnay marka cashirka, waxaan ka warcelinaynaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad: waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa maansada jiiftada ah ay ku bilaabatay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Alifkii khaldamaa albakru ku dhibaaye sii wad. Marka waxa keenay umuurta ereyadaas jiiftada ah sharaxaad kooban oo faahfaahsan balka bixi. Su-aasha labaad: sheeg tusaalayaal dhab ah oo maanta taagan oo ku saabsan fariimaha riwaayadda soo gudbinaysa. Fariimaha iyo riwaayadda soo gudbinaysaan hadda soo sharaxnay, tusaalayaal dhab oo hadda ka taagan is-afgaran waa inuu ka dhexeeyo dadkii. Hadda dadkii marka horenta wax aqoon unbaa u bixi jirna, sooma? Hadda shaqo iyo tahriib iyo wax walbaa u baxnay, adduun weynihiyaan tagnay, wax baan soo aragnay, waa la soo noqonaynaa, sooma? Soo noqoshaa soo bilaabatay. Tusaalayaal badanaa jira. Marka waxaa nagala rabaa tusaalayaal dhab ah oo maanta taagan oo ku saabsan fariimaha ay riwaayadda soo gudbinayso oo is-afgaran waaga ah. Su-aasha saddexaad: faallo ka bixi sida ay maanta bulshada Soomaaliyeed u kala fikrado duwan tahay iyo xaalkii ay ku sugnaayeen 50 sano ka hor ama 60 sano ka hor, xaalkii ay ku sugnaayeen iyo maanta weli sidii Soomaalida u kala fikir duwan tahay, bal ayadana faallo ka bixi. Su-aasha afaraad: halkan kusoo koob fikradaha ay xambaarsan tahay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad inta aan ka fahno hadda soo sharaxnay. Marka fikradaha bal ay xambaarsan tahay wax ka sheeg ayadana. Waxaa nagala rabaa marka si kooban xiisada soo socda hadduu Ilaah yiraahdo afarta su-aal oo faahfaahsan oo maskaxdaada aad soo dhalaalisay inaan soo celino insha Allah. Waxqabadka labaad ayaa u gudbaynaa. Waxqabadka saddexaad ee buuggeenna, ereyadii aan cashirka ka soo marnay ayaan ku baranaynaa si af Soomaaligeena uu u kobco. Waxaan dhahnay marka waxaan akhrinaynaa ereyada muhiimka ee aan cashirka kusoo baranay ayaan akhrinaynaa. Haye, aan barano. Ereyga ugu horeeya, hormuud, waa horseed, horaamad ama hogaamiye. Baraarujinna maxaa waa? Toosin ama hanuunin. Dadka inaad baraarujisid, kicisidoo dareenkooda soo toosisid ayaa waxaa la yihahdaa baraarujin. Golana waxaa waaye fagaarihii, fagaaraha laisugu yimaado oo lagu caweeyo ama lagu shiro, meeshaas fagaaraha gola, gola ka hadalkii iyo gola kafool iyo hoobal ama hobol. Ayadana waxaa la yihahdaa waa heegaas, heesaaga heesaha qaada ee curiya. Abwaankaas waxaa la yihahdaa ama qaada ama curiyo, waa hobol. Hoboladii waa beri, hobolada kooxda Iftin, hobol ayaa loo isticmaala marka ereyga Soomaaliya. Diric ama dirac laba micnaba wuu yeelanayaa. Mar dharuu noqdaa waa gooni, laakiin hadda meesha wuxuu ugu jiraa ereygii dirica waa qofka hibada iyo raganimada dheeriga alow Ilaahay uu siiyey. Waxaa la yihahdaa qof Allah hibo siiyey oo indheergarad ka ah baa ereyga hadda uu meesha ugu jiryaa. Micno kalena wuu yeelan karaa. Sidoo kaleenta ereyga waxaa nooga mid ah horyaal. Wax la sameeyo kale cidda ugu horeysa waa horseedki iyo horyaal iyo hormuud iyo waa isku mid. Indheergaradna waxaa qofka meel fog oo durugsan wax ka arka ama wax soo socdo, wax sii dareemaya. Qofkaas waxaa la yihahdaa iyo waayaha saadaalinta suuban ku sameeya, ku sameyn kara ayaa waxaa la yihahdaa indheergarad. Soohanna waxaa la yihahdaa wax isku soohidda, sida xarig oo kaleenta waxa isku xiran ayaa waxaa la yidhaha xarigga labada lugood kale oo isku maran Saasoo kaleento soohid wax isku soohanay noqonaysaa. Afnaqna waxay noqonaysaa tarjumid ama kusoo celin wixii afnaq ayay noqonaysaa. Waxqabadka afaraad aan meeshan ka gelaynaa, kana waxaa nagala rabaa inaan sidoo kaleento isku aadano sharaxaadda meesha ku qoran iyo ereyga dhinaca kale ku jiro. Qadaadkii waa jirkii, magacyadii aan ku baranayna jirkeena, qadaadkii iyo qalkii iyo qalka hoose, dalabkii la dhihi jira ama qalka sare, ereyadaas oo dhan aan meesha ku baranaynaa. Isku aada marka waa wax fudud. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka lixaad. Waxaa nagala rabaa, waxaan hoosta ka xariiqaynaa marka 10 tilmaame ee ku jira sheekada soo socota, tilmaamayaashii aan soo baranay ee meesha ku jira sheekada akhri, tilmaamayaasha ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Marka way fududahay iyadane. Waxqabadyadaas oo dhan insha Allah xiisada soo socotaa iska rabnaa. Ardayga, cashirkeennii maanta ku saabsanaa riwaayadda Aqoon iyo Afgarad, qaybteeda koowaadna aan kusoo sharaxnay kala duwanaashihii u dhexeeyey afkaartii aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax kusoo bartay ee waddanka kusoo noqday, ama aqoon-yahanadii gudaha waxbarashadii iyo tababaradii iyo macalinimada lagu siiyey, is-afgarawaaga ka dhexeeyey iyo murti badan xambaarsanayd aan kusoo sharaxnay. Halkaas ayay qaybta koowaad noogu eg tahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.